Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta dib u ansixiyey saddexdii xubnood ee ugu dambeeyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo hore golahu cod haldheeriya ugu waayey kadib markii ay waayeen codka haldheerida ah saddexdaasi xubnood dib ay ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland. Maanta ayaa mar kale codka loo qaaday Siciid, Mukhtaar iyo Obsiye, waxayna codadka ay kala heleen ee golahu ugu codeeyeen ku kala heleen 50 oo uu helay Siciid oo ka mid noqonaya xubin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyo sidoo kale Mukhtaar oo isaguna ka mid noqonaya xubin guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland oo helay 52, halka Obsiye 48 uu helay oo isaguna sidaasi kaga mid noqday xubin golaha wakiiladu ay u garteen inuu noqdo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland. Codayntii iyo golaha wakiilada xaaladii ay ku sugnaayeen markii hawshaasi loo codeynayay xubnahaasi ayaa waxay ahayd sida tan.
Waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadooda hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka saddexaad faqradda sideedaad xeerka lambar 14/2011. Mudanayaal, saddexda xubnood waxay kala yihiin Siciid Maxamed Cilmi, Maxamuud Axmed Obsiye iyo Mukhtaar Cabdi Jaamac. Maadaama xubnuhu ay soo mareen guddidii arrimaha gudaha iyo amniga, ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in golahu waajibkiisa ka guto oo ay soo mariyeen screenkii, maadaama aan golaha hor keennay oo ay mudanayaasha arkeen, iminka waxaa keliya oo xaqaynu laynoogu leeyahay inaynu u codayno oo ama ogolaano ama diidno mudanayaasha uu madaxweynuhu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeerku qorayaa. Sidaa darteed 56 mudanaa fadhiya dhammaan golaha oo dhan, cod baan gelinayaa ogol, diidan iyo aamus. Waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin. Qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro, maca labada guddoomiye ku-xigeen keliya anuunbaa hawshaa hogaaminaya. Qof kasta oo arrintaas sameeyana dibadda u baxaya. Waxaynu u baahanay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii Ilahay idmo. Mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Siciid Maxamed Cilmi gacantaa taagan. Hadejinina, qof waliba gacantaa taagay, qofkii gacanta taagay gacanta taagay, qofkii gacanta taagay yuu dhigin gacanta. Mudanayaasha dejiya, mudanayaasha diiday gacantaa taagan. Mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Waayahay, 57 mudanaa fadhiya, waxaa ogolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasa halkaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan. Waayahay, mudanayaasha ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa ogolaa, waxa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacanta ha taagan. Waayo, dejiya mudane, dejiya. Mudanayaasha diidan gacanta ha taagan.
Waaye mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan. Dejiya. Waxaa fadhiyey 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ka ma diidin, afar baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa oggolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Cubsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa oggolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.